Marka banaanka habahi sidii la iga waday.
Ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay soo bandhigeen askar ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay kula dagaalameen habeennimadii xalay ahayd duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto ciidamada Laftagareen waxay tilmaameen in hub iyo gaadiid dagaal ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo furteen, islamarkaana saacadaha soo aadan ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa durbaba markaasi soconaya abaabulo kala duwan, diyaargarow iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Laftagareen ay qorsheynayaan inay mar kale ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto bariga magaalada Baydhabo wararka aynu ka helayno waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in barakacu durbabo uu ka bilowday xaafadaha qaarkood, iyagoona sidoo kaleeto dadku ay ka baqayaan inay saameyn ay ku yeeshaan dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogahaasi oo dhammaystiran iyo macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Dagaal u dhexeeyo ciidamadii daacaddu uu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta lixdanaad, ayaa waxay si toos ah ay ugu wada dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan maanta waa markii ugu horreysay oo ay guulo ay sheegtaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay tilmaameen in dagaalkan ay kusoo qabteen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale soo bandhigay islamarkaana muuqaalkan ku baahiyey baraha bulshada, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in xaaladdu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Ilaa dhowr arrin oo kala duwan ayaana waxay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo oo isxigxigay. Dagaalo kala duwan ayaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, inkastoo warbaahintu aynan si toosa u tabinin. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in dagaalkii ugu dambeeyey habeennimadii xalay ahayd uu ahaa dagaal culus, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Ciidamada Laftagareen waxa ay durbabo markaasi guulo ay ka sheegteen dagaalkan, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in askar ka tirsaneyd kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalkan ay markaasi ay kusoo qabteen, iyagoona sidoo kale soo bandhigay. Mid ka mid ah askartaasi ayayna sidoo kaleeto muuqaal ay ka duubeen, waxaanay ku baahiyeen baraha bulshada, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in arrintani ay tahay guul weyn oo u soo hooyatay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi u muuqataa in guushani ay markaasi ay tahay guushii ugu horreysay oo ay dagaalkan ay ka sheegtaan ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kaleeto wararku ay intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta lixdanaad, aysan ilaa iyo haatan wax warar aysan ka soo saarin dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka waxay sidoo kaleeto warbaahinta ay la wadaageen in ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdanaad, fariisimi ay markaasi ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay markaasi dib u gurasho ay sameeyeen. Tani waxay dadka qaarkood ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen in ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dagaalkan horumar yar oo muuqdo ay markaasi ay ka gaareen. Laakiin dagaal kale oo kani ka horreeyey, sidoo kalena dhacay maalinimadii shalay ahayd, waxaa ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh oo xoogan, iyadoona sidoo kaleeto askar laga soo qabtay islamarkaana lasoo bandhigay. Mid ka mid ah askartaas ayaana sidoo kale lasoo bandhigay. Sargaal ka tirsanaa taliska qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in uu askarigan uu ka soo qabtay ciidamadii Laftagareen, islamarkaana gacantay ku hayaan. Waxaa askarigaasi loo gudbiyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay taasi ay tahay markaasi guul kale oo ay taliska qaybta lixdanaad ay sheegteen. Laakiin maanta ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagana waxay sidoo kaleeto ay sheegteen guul weyn oo la xiriirta in dagaalkan markaasi ay guulo ay ka gaareen, islamarkaana khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed askar ka tirsan ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, wararka kale oo naga soo gaarayo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in bariga magaaladaasi uu durbabo uu ka bilowday baraka xoogan, taasoo ay markaasi ay sameynayaan dadka shacabka ah, iyagoona sidoo kaleeto ka cabsi qabaa in dagaalada dhacaya ay saameyn ay ku yeeshaan. Dadka qaarkood ayaana sidoo kaleeto horay dagaaladii u dhacay saameyn xoogan ay ku yeesheen, iyadoona sidoo kale khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ay markaasi ay kasoo gaareen. Hadda arrinta waxay sidoo kaleeto u muuqataa in mar kale sidaasi si la mid ah in dadka deegaanku ay ka baqdin qabaan, sidoo kalena cabsi xoogan ay ka qabaan in dagaalada dhacaya in ay markaasi saameyn ay ku yeeshaan. Gudaha magaalada Baydhabo dhexdeeda mararka qaarkood waxaa ka bilowda kala shaki iyo sidoo kaleeto kala qaybsanaan. Ciidamo far badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaga waxa ay markaasi ay ku sugayeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo duleedka magaalada Baydhabo magaalada laga difaacayo, laakiin haddana marka la fiiriyo oo la barbar dhigo xaaladdu, waxay sidoo kaleeto muuqataa in ay daqiiqad kasta markaasi isbedeli karto. Hadda waxay markaasi u muuqataa in dhinacyadu ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in hal askarina laga qabtay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen, oo ay maalinimadii shalay ahayd ay soo bandhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka maantana markaasi ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagana ay soo bandhigeen hal askari oo ka tirsanaa taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in iyagana markaasi dagaalkan ay kusoo bandhigeen. Abaabulka iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ciidamada madaxweyne Laftagareen waxay sidoo kaleeto u muuqdaan kuwo isdaba joog ah, islamarkaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso ay muujinayso in iyagu ay markaasi heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah askartii maanta lasoo bandhigay oo taliska qaybta 60aad oo soo bandhigayna oo hadlayay, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaawe Sadiiq iyo Amar mayna siyanaa daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani lahay iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo, saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqan zaa'id leni hay maayne wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kaloo niga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo. Dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.